Waa gaga waaw waaw. War hedha, bal magaca ii hagaajiya, magaca ii saxa.
Aniga muhiim baa la dhahaa, iyadana Mabruuka la dhahaaye.
Waaba laba ma.
Haa, walaalanahay. Macal hooyadii waa ku salaamtaaga joogta.
Hooyadii baa ku salaamta.
Alla, maasha Allah, ye naanaga taga, hooyadin baaba idinka sii qurux badane. Yaa ma hooyadin baaba waxaan ku uri nacnaciitun naa walaal, maasha Allah, adoo yar baad shaqaysataa.
Waa haa, waanu ku salaamaynaa, waan meelaha waan ku daawadaa, maasha Allah, tabaarakallah, aad baan kuu salaamaynaa.
Love, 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 waa kaa qaadnay quruxay, maasha Allah, tabaarak Allah. Xageed joogtaan, xabiibtii?
Hargeysa Cadday baanu ku noolnay.
Cadday baad saa u laydhsanaysaan, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi laguma moodo inaad dhaa walaal maadaa dhalay.
Haa, wallaahi anaa dhalay.
Iyo mid kale ka weyn dhaqe.
Ilaahay ugu ogyahay, waxaad moodaa in dadka kaaga soo
Labadani waabay yaryar yihiine, labadani waabay yaryar yihiine, waxa ka weyn inan baa ka weyn.
Maasha Dee walaalo, laakiin waxaad dhashay oo shaqaysatay adigoo yar yaa.
Inan baa labadoodaba ka weyn. Haa, kana waa ka igu yar weeyaan, Maasim.
Maasha Allah, maasha.
Ayey baan ahay xitaa, ayey baan ahay, ayey baan u ahay kan yarna.
Waa arkay inuu warshad kale yahay, warshad kale.
Inankay, haa.
Waa warshad kale, waa arkay.
Inankayga curad baa dhalay kan.
Way isu egeegiin warshada yar, waxaa laa wareedhe kan yar yaa inantu miyay iscadaysay mise ilmaha way soo yara xaday, laakiin haddaa fahmay, maasha Allah, maasha.
Annaga intayada waan isku wada egeegnahay.
Ha.
Kan yarna inankayga curadkaa dhalay.
Wiil yaroo qurux badan weeyaan, maasha Allah. Imsuu jiraa?
Iminka waa 3 jir weeyaan.
3 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi 3 sano weliba naarmaad khaladeen, 3 sano wuu ku wen yahay intaasi waabu, maasha Allah.
May, maan qaldin, waa sax weeyaan, 3 jir weeyaan. 3 sano iyo
4 5 buu u egyahay, 5 jir buu u egyahay, maasha Allah.
May, wuu
Oo ma hadlaa, ma hadlaa? Af Soomaaliga ma barta?
Haa, salaan.
Naciima ay ku dheh.
Ayay Naciima, iska waran dhe.
Calaykum hooyo macaan, habar macaan, salaamu calaykum.
Caadi hadal dhe.
Calaykum asalaam ku dheh.
Calaykum salaam. Dhade.
Fiican tahay, ma fiican tahay?
Calaykum.
Oo imsaad jirtaa, imsaad jirtaa? Ma 2 sano, 1 sano?
3 ku dheh, 3.
3 dee mid ku dar.
Maasha Allah, saddex, saddex, kow iyo laba iyo saddex.
Iyo saddex.
Ya wale waa fariid, maasha Allah, Ilaahay ha idiin daayo.
Fiican baanu kuu daawanaa, Niciimaay, si qurux badan baan wallaahi kuu daawadaa, anaga iyo xaajiga baanu ku daawanaa. Iminka anoo sii tukanaya anoo sii tukanaya baan ku arko, markaasaa idhi ii yara dhib, wuu yara wuu maqan yahay iminka, shaquu ku maqan yahay.
Xaajigu maqan yahay isna. Maasha Allah, waaba nin ii soo shaqaynayo, gabdhihii oo dhanna yidhi guriga wada jooga naabal adduunkaa ka waran.
Haa.
Walaalay ka waran oo sodoh wanaagsan baaba tahay oo wiilka gabadhii wiilka ku dhashayna waaba haysaa.
May, meel kale degan tahay ee isaga wuu ila joogaa, wuu ii yimaadaa, soo maa.
Abababababa, maasha Allah, maasha Allah. Dee bal waaya walaalo, barasho wanaagsan, aad baan kuu salaamaynaa.
Haye walaalo, haye.
Haye walaalo macaan, mwah, mwah, jiroo jooga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maayaaraheen oo mataanaadtiin labadiina, mataanaadtiin.
Calaftan ma nihin.
Calaftan ma nihine, laakiin aduu baan ku taageernay.
Dee haddaad maashii xumayseene.
Ha xumaynina, ha xumaynina.
Niman lacag la wada haysa, haye.
Aa, hooyo maa tiri aa. Naaheehe labadiina
Anigu waxaan kasoo horjeedaa lacag faa'iido ma laha baan idhaahdaa.
Haye. Dee maxaa hee maxaa tira lacag faa'iido ma leh?
Waxa qiimo Hadduu diin leeyahay, hadduu akhlaaq leeyahay, wax loo dhigaa ma jiro.
Hooyaa garanaysaa, waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda. Haddii qofku maaragtay diintaa qabata, waxbarashadu waa qabataa, Soomaalinimadu waa qabataa, dhaqanku waa qabtaa, marka kuguma xadgudbaayo. Laakiin ninku hadduu diin lahayn oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon oo meelaha iska marmarayo, luqluq marowgiisa badan.
Waar waa inuu akhlaaq lahaaday, diin lahaadaa, waxna bartaay ama master haystaa.
Haa, idinku waxba barateen?
Haa.
Inantana waa digri bay sitaa, ana master baan sitaa.
Naanaga daa.
Maxay baasa TikTok waxaan usoo galnaa un fane. Waxbaan baranay.
Oo maxaad barateen? Maxaad barateen?
Tani social work, ana accounting.
Maasha Allah. Oo Somaliland ma lagaga shaqaystaa intaas? Shaqo fiican ma lagaga helaa marka la dhameeyo?
Haa, waa laga helaayo, waanu shaqaysan, alxamdulilah.
Social workiga xagee baad, for example, ma ka shaqaynaysaan markaa?
Hada ka sheekay social work aga.
Anuu ummadan caawiya, hay-adaha iyo waxaas ayaan ka shaqeeya.
Oh, maasha Allah. Oh, you speak English, oh?
Yes.
Very, very good or little little, oh?
Ana maclimad baan hay, Niciimay.
Aadama macalimad baa tahay?
Haa.
Oo maxaad dhigtaa?
Waxyaabo badan baan dhigaa dee. Waxaan dhigaa Islamic, waxaan dhigaa Arabic, waxaan dhigaa Qur'aan.
Wow, maasha Allah, tabaarak Allah. War bal gabdhahan ku darsada, ku darsada. Wallaahi bilaa hooyo fiican oo ku kalsoon waata hooyadii hadda salaadii bay aaday. Hooyada ku kalsoon wiilkeedii, carruurteedii u joogto, gabdhaheedii. Wallaahi bilaahi, this is good. Saanaan ka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin gabdho jealous ku ah caruurtooda oo markay arkaan inan yaroo qurux badan bay naaya hoy beri baan saa ahaan jira, adiguna beri isqari is orod wa saasaa. Wallaahi bilaahi wanaagsan, maasha Allah.
Aniga hooyadan asxaab baan nahay, waan is wada leegnahay.
Oo waa isla sheekaysataan oo waa isla baashaashaan oo waa saaxiibaadtiin.
Iyadaan talada ka qaadanay, hooye maxaa saa saasaa jirta, hooye nin saasaa ila sheekaystay, maxaan ku dhahaa, ka aqbal, siidaa, wakaa saaxiib baan nahay.
Salaalaaga caashaqa fanaankayga oo ku salaamaya walaalo. Wallaahi bilaahi, that's it, that's it. Laakiin hadduu ninku idin guursado, heedhe, oo hadda ma aragta inanta shalmada madow lehe koontiga baratay, haddaan ku weydiiyo habar adiga, haddii uu ninku guursado, ninkaaga ma u go'aysaa? Faamiligiina ma ka go'aysaa? Hadduu ku idhaahdo u go, ii go nayaa, anaa ku qabee.
Dee maya, san ugu go'ayaa ma hooyadii baa markaa reerkaa salaam buu idhahayaa, kaasaa ku jooga.
Maya, wuxuu ku leeyahay qarashkii waxaanaa siinaya, laakiin wixiina dhan sir haynoo ahaadaan, don't do anything naya, you are mine buu ku leeyahay aniga.
Haa, taa.
Haa, taas waa caadi.
Wixii anigii ninkayga naga dhexeeya uu yidhaho dadkayna ha u sheegin, uma sheegayda, maxaan kala doonayaa?
Maasha Allah. Naabal waxaasi ma dahaba? Bal sidaa dheh.
Haa.
Waa faalsa miya mise waa dahab caadiya?
Waa dahab caadiya.
Maasha Allah. Bal inanta kalena igu dhibay brownka xidhan iyadana. Habaryare.
Hee.
Adigana su-aal baan ku weydiinayaa yaa.
Haye.
Hadduu nin walaashaada la sheekaysto, may nin walaashaada la sheekaystay oo la dhameeyey oo waxba u hadhin oo waxaan kula isguursan rabeen, hadduu ka waran intuu adiga ku barto, adiga kula sheekaysto, adiga kuu qabto, ku yidhahdo qoftan kama helini, adaan kaa helay, maxaad samayn lahayd?
May, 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 may. Waan ka diidi lahaa.
Maxaad ku dhihi lahayd dee hadduu ku jecel yahay? Ka waran hadduu ku jecel, adigu ku dhaho "I love you, xabiibi"?
Jaceylkiis muxuu ii tarayaa aniga?
Hey.
Dee walaashii baabuu sidaa u gartay, anigana xaguu idhigi? Waan ka diidayaa middaa.
Beri mid kaloo qurux badan arko.
Aa, taas unbuu raacayaa beri.
So waa ka diidi lahayd?
Waan ka diidi lahaa.
Fariid, Fariid, suga daba shalmadmada baan ku celinaya, hal su-aaloo taa u dhigantaan weydiinayaa.
Shalmad madow soo istaag.
Haa, qaar waxay kaale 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 habar ka raala magacyo leedin, laakiin shalmadahan idinku kala wacayn aniga magacyada aad baan ugu xumahay. Habreenay, dhegeyso. Waxaad aragtay wiil ciyaalo suuqa wadab daran oo ma aragtay dee dhacdhac badan oo ciyaalo suuq saasna ma lacag buu leeyahay, laakiin diin saa aad uguma fiicno. Walaasha ayaa u dhimanaysa, ishiisay ka jecesha, isna wuu jecel yahay. Walaasha kaama kala talin lahayd mise maxaad oran lahayd u soco, mise waxaad oran lahayd na ayaa hoy ka joog?
Maya, hadduu isagana iyada jecel yahay, maaragtay is jecel yihiin, way bedeli kartaa de qofka.
Labaduba waa may wax la bedeli karaa maaha. Waa meel waa shalmad raac, meel walba naag baa u joogtaa.
Walaalkaa waan iska dayn lahiin.
Dee maya, walaashaana way jecesha, isaguna wuu jecel. Adigu walaasha inta u tagto wata ag fadhidee, ma dhihi lahayd naayaa hoy ka joog ninkan? Waa nin xune.
Haa, waan dhihi lahaa.
Walle.
Waan dhihi lahaa salaad, wallahi waan dhihi lahaa.
Oo hadday ku tirahdo ka waran, waxba kaama gelin ninkaan aan rabay guursatay soo casuumtay?
Way ugu tiraahdaaba badanaaye.
Naga daa.
Maqashaa ku dhahaa kan
Maasha Allah, maasha Allah. Horta congratulation, dad wanaagsan baa tihiin. Wallahi su-aalo aad aad adagna waa idin weydiiyey. Maadaama aydan calafdoon ahayn, dee kolay luuqa waa laydiin soo galaya. Yaa iskale accountigan? Yaa iskale horta?
Aniga.
Haddii accountiga inanta kale magacaa horta hore adiga?
Aniga Muhiim baa lay dhahaa.
Muhiim. Qof muhiim rabaa hadduu soo galo oo uu dhaho waxaan rabaa Muhiim, ma u gudbinaysaa markaa?
Waan u gudbinayaa, waayo.
Ama uu dhaho gabadhii shalmada madoobeyd baan rabaa, ila shalmada hadda laysku garanayaa.
Bas shalbad mado iisoo gudbinaad.
Waan u gudbinayaa.
Ah, waa lagu
Wasii jeegaranaya weliba. Haa, hadduu shidan yahay, akhlaaq leeya, waan kusoo gudbinayaa.
Waa dhammaatay. Labadiinuba laakiin single baa tihiin, maaho?
Haa.
Haa.
Luuqa u gala insha Allah. Bal dee haddaad wax ka heshiina, dee kolley luuqiinu hadda waa buuxaayo, gabdho wax bartay oo dalkoodii joogo, saa u quruxda badan, hooyadood best friend la ah oo hooyadood u ducayso, ducadiis sida aabana saa ma uga ducaysataa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ugu dambayn? No, they are not twins. Twin maa tihiin? Yaa weyn, yaa isa yar?
Sanad baa ka weynahay.
Waa kaade, sanadun bay ka weyntahay. Twin baa layidhi, moogtahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad samaysaan, waa mahadsantihiin waqtigiinaa siiseen, laakiin hal talo oo aad siinaysaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkood soo jeedi.
Awala asalaamu calaykum, gabdhaha Soomaaliyeed haynoo yara dambeeyaane.
Yaa waay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo adiga naga dafay hablii.
Dee wallaahi maya, eeg, aniga inan baad ii soo raadin lahayd, inantii aan kaa sugay weli dee ima haysidee, maxaa dhacay inaada?
Habar yaray, waan adigu yaa taha?
Maaniga?
Haa.
Dee eeg, maya.
Walaalkood baan ahay.
Walaalkood, gabdhaha walaalkood baan ahoo waan isku eegnahayo, adiga arkaya ee anigu waxaan ahaa dadka kugu xidhanay, gabadh baan doonaya in adeere, maxaad leedahay?
Oo ma wiilkii wiilka dhalay baa tahay? Wiilka yar may, waad ka yar tahay kaa.
May dee, eeg dee mid Habla dee waxaa loo baahan yahay
Hablaha dhan wuu ka wada yaryay kan.
Anuu kani anaa sanad ka weyn Ciimaay, sanad uman ka weynahay.
Haa, oo war magacaa, war magacaa?
Ma Waa waxaa la yidhaahdaa dee Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Maxamed.
Wata, waa lagu sheegay, waa lagu sheegay.
Waa Waa la garanay.
Madeeqo.
Ay wallaahi.
Axmed Deeqo, maxaa barataa adigu? Maxaa barataa?
Eeg horta, caanimada iyo waxaas wax maaha.
Yaa ka shaqeeyaa?
TikTok baa ka shaqeeya, 1 million baa igu xidhan dhay.
Aniga maanta igu horeysaba kamarad iyo live iyo waxbaba ma arkaya. Adiga qofka xaggaa fadhiya soo ma tihid bal
Sug waryaa, sug waryaa, muhiim baa ii sheegsan. Ma 1 million baa ku xidhan?
1 million baa ku xidhan, haa. Maxmed Deeq baana la idhahdaa.
Filimada Hargeysa ka sameeyayaan.
Haa.
Waa inaan kaa
Adduunka Ilaahay ka waran, wallahi ma arkan. Queen, thank you habo. Waa oo filimkee samaysaan? Filimada maxaad samaysaan? Filimada noocee?
Waxay sameynaa filimada jacaylka, maadaama aanan hablahayn dee waa inaad hadlay soo qabata.
War manaagdan baa tahay.
Waray, 1 million ma YouTube kuugu xidhan yahay mise TikTok kuugaga xidhan yahay?
TikToka.
Eeg horta, waxaa jirta waxa weeyaan
Waar magacaaga ii sheeg, magaca maxaa ugu qoran TikTok? Maxaa ugu qoran?
Maxmed Deeq.
TikToka Maxmed Deeq baa igu qoran habo.
Maya, maya, sug, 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 waa eegayaaye.
Waa lagu soo baarayaa.
Mohamed.
Dadkan ii soo qoraya Maxamed Deeq caan dhalay, walaalayaal, aniga way soo khaldeen. Waxa weeyaan social kamara toosh bay ku hayaan. Waxa weeye meeshan iimadayba.
Waa waray, waa runtiisa. Are you kidding me? Woo, waa ku soo helay, waa ku soo helay.
Bakaasi kaa yar waa kuma? Bal ku caadi u tus.
Waar haajay, ja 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 ja. Bal hal filima sugaan eegnaya.
Xaaji, waan ku baryaa, ilmaha yar badbaadi.
Ya, inantaas
Alla, walaalaha waa kuwan ya.
Hadlaysan garanaysaa habo.
Qalanjadan gurigeygay marti.
Waar bal isugaan yara fiirsade.
Waay bal macaane.
Ciyaartu hadday bilaabmatay.
Waxaad isla haysaba imika soo daa anigana.
Aye.
Lama jaaska naga daayo.
Ohoy.
Adkaata.
Carruurta daawadee haba ka daada haba haba xaggaa
Suuday suuday waarisabal.
Gabadhaydi intaanu xaajiga
Budka weyn bay u sidataa.
Isagana waan la xisaabtami doonaaye.
Allah.
Dunida maxaad ugu jeceshahay?
Kan yaraabaa ku jira, waa reer kuwaaba reer cajiiba.
Yaano.
Waa kaa wiilkiibaa macal ku jira.
Kanoo kalaa daawa. Legend. Codka uu kaa xidhan.
Qofkay la hadlaysaa sug.
Waa ka wiilka yar baa igu daran. Waarniyo ka yar baa igu daran.
Xaaji, waan ku baryayaa.
Ismaba arkayo.
Are you kidding me? Waar balaan profile kale u tirsada kare wallahi waa kana hadda haddaan ku follow gareeyo koobigayga adiga arkaysaa, magacaygii koobiga ahayd, kii koobigaygana waan kugu follow gareeyay, ma fahantay? Wallaahi bilaahi waaba caan dhalay, ka kalena waa waan kusoo follow garaynaya.
Soo follow gareynaa kulley aniga wii follow garaysnaa, adigunbaa igu adkeenayay. Waxa weeyaan ilaan waa dunyo. Habo anigu taageeraan ku ahay.
Habaa ku odhan.
Ya ha, taageero buuxa ayaan ku ahay filimaantana. Inkastoo adigu dadka maaragtay calafdoonka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhankaaga ay ku kulmaan, ee waxaan ku leeyahay habo, pagekaagu waa page ay dad badan ku xidhan yihiin. Anigaa macal ku xidhan meesha waxaan u yimaadaa macalina dadka iska dhegeysta marmarka qaar. Ma fahantay habo?
Absolutely, waxaa la soo qorayaa taa waxay caddaynaysaa Naciima inaanay warba ka haynba dadkaba, warba kama hayso. Congratulation baan ku idhi, reer legend baa tihiin, family legend baa tihiin, family horumaray baa tihiin, family maasha Allah tabaaraka Allah qurux badan baa tihiin wallah. Wow, you follow me, thank you. Dhammaantiin soo follow gareeya yaa.
Haye. Madaxaad noo saaran tahay habo.
Ha, midda kale, midda kale.
Sidoo kalena dee gabadh baad ii soo raadin doontaa, gabadh yaroo qurux badan oo caste.
Midda kale, beri waxaad samaysan oo idinkii baa wada casi, adigii baaba cas, reerku waa wada cas yahay, inankaayanuba.
Haddaba waayahay, qof qofku nama wada deeqaye, waa saxetu madowba ka dhig.
Ma bilowda, ma bilowda, ma bilowda, kaskas ma marsatiina, ma bilowda, wallaahi bilaahi waa lajan.
Sheekada filinku matalaya unbuu ka dhigayaa uun.
Naaheedhe, ileen naa ileen caan dhalay, reer caan dhalay baaba wada tihiinba. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi bilaahi reerka Caruurta inaadeer meel baad ka soo saartay.
Reer barakeysan.
Aniga dhanba calafdoon waa ilaaba, waa burqadayba markaan arkay reerka saa u quruxda badan leh. Maasha Allah, congratulations.
Shukran, shukran, jazaak Allah.
Aadna filinka ma gashaa marmarka qaarkood?
Shukran, shukran.
Maya, maya.
May.
Maya.
May, anagu page kaloon leeyahay oon dadka iyo waxaa iyo aan ka dhiirigeliyo dadka qabyaaladaha ka hadlay, waxaasaan anigu ka dhiirigeliya. Page baan leeyahay, Umu Maxamed Deeq baa ku qoran.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxaan idin idhi, waxaa laga yaabaa inaad usoo gaajootay oo usoo badhaadhay oo usoo silacday, laakiin maanta midhaheedii waad daaqaysaa. Family qurux badan baad maasha Allah haysataa. Marka waxaan kaa codsanayaa qaali, hooyooyinka Soomaaliyeed hal talo oo muhiima.
Hooyooyinkan dhiirigelin mar walba
Gabadh hadday hadda ma aragtay ay ka baqanayso carruurtu isaga yaryar tahay oo mujuc ka tahay oo ma aragtay waa ayna daawanayso carruurtu ay ma aragtay oo yara depression oo le tollaay tollaay, maxaa carruurtan igu waalay. Waxaa laga yaabaa mid guurkii ka baqaysa, waxaa laga yaabaa mid uur leh oo isle talow saa carruurta ku noqon doontaa, waxaa laga yaabaa qaar ay ku dhagaadkaadeen. Wax hooyooyin badan baa ku daawanaya. Hal talo oo adiga wanaagga aad maanta gaadhay natiijadaas oo kale aad u rajaynayso ama aad isleedahay hadday waxaa samayso saasay ku gaari kartaa, walaalo, bal hadda u sheeg talo, hal talo.
Horta waxa weeyaan maamooyinka waxaan odhanayaa caruurtooda hala saaxiibaan, caruurtooda hala saaxiibaan marka koowaad. Haa, ilmihii yaan la caburinin. Ilmihii waa in mar walba la wareystaa oo laga wareystaa ilmahani wuxuu doonayo iyo wuxuu ku faraxsan yahay. Iminka aniga inamada horta waa lix weeyaan, maasha Allah. Habluhu waa saddex.
Maasha Allah, taba lix wiil maa dhasha?
Lix wiil baan haystaa, haa.
Iyo
Marka habluhuna waa saddex iyo saddex hablood. Marka wiilashaasi waxay iskugu jiraan, haa, waxaan ka wadaa waxay iskugu jiraan qaar waxbarashadii dhameeyey iyo qaar aan ugu taagi waayey.
Waa kaa hadda dhegeysta.
Marka waan ugu taagi waayey wixii kale uu habbigiisa yahay ayaan ku idhi samee haddaba oon wax xun ku jirin.
Maasha Allah, haye.
Marka wixii hadduu farsamo doonayo, hadduu media uu doonayo, laakiin inta ugu badani waxbarashadoodii bay dhammaysteen qaarkood, qaarna way ku jiraan. Labadii Labada qof oo igu adkaadayna waxay doonayeen baan idhi haddaba iska samayso, waxaas oon dib lahayn.
Maasha Allah.
Filinkan imika markay filinkan bilaabayeenna waxaan mar walba ka taxadiraa hadallada xunxun qaladka. Imika haddaad dhib kulli soo wada daawatid, waxaad arki doontaa dee inaanu wax yaroo xun aanu ku jirin. Marka maxaa waxaan ugu ogolaadayna waxa weeyaan dee sanadkan maanta la taagan yahay waad arkaysaa dibaddii inan yaro u baxaa wax walba ayaa wadankii horti wadankan imika Soomaaliya oo dhan isku wada gee waxa ku jira fusuq iyo fasahaad.
Waa run, waa run.
Haa, mar walbana waxaan ugu ogolaadaa inay iska filimaantani waxaan duubaan ay waxay doonayaan aan u sameeyaa. Iminka hablahoo kale, hooya hodheelkaasaanu doonaynaa, haye orda, inamadooda raaciyaa, way iswada raacaan hodheelkay doonayaan bay tagaan.
Haye.
Maasha Allah, haye. War hooyaa kalena siinaysa, fadhiiso, fadhiiso, hooya kalena.
Maskaxda ka dambaysa, maskaxda ka dambaysa filimaanta waa hooyo. Ma fahantay?
Naa fadhiiso.
Hooyo, hal mid baan kaa codsanaya, horta dhegeyso.
Hee.
Gabadh baa xaggan waxay ku soo qortay nin daacada. Anu hooyo daacad baan u sheeg bal.
Ku socotaa, taa waa inoo dambaynaysaa, haye.
Haa, wuu iska kaftan badan yahay Maxamed.
Waa ogahay.
Haa, markaa mar walba iminka anigu xitaa markaan lifekan soo galaa, markaan soo galayo inta badigaa waxyaalahan ka hadlo ayuu ka mid yahay. Horta kow, qabyaaladan adduunkan u necebahay. Aniga markaan arko Soomaalidu iyagu is haysata, anigu Carabiyad baan ahay, laakiin waxaan xitaa la yaaba Soomaalida.
Cadaanta ilaa halkaasaad ka keentay.
Haa, Soomaalidan iswada haysta markaan arko waan diiqadoodaa, waan ka
Qaali qurxay, dhegayso, dhegayso, sug, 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 sug. Oo adigu ma Carabiyeed baa taa?
Haa.
Oo aabaha ma aabaha baa Soomaaliya mise hooyada?
Hooyadii baa Soomaaliyeed, hooyadii waa gabadh Cidagalo Cabdi Barya.
War ma idiin sheegaa?
Intaan ka yaraa adkahay waa xaggaasi.
War ma idiin sheegaa? Warna annagaa idiin hayna, wadna Ilaahay. Waa anigii idhi waa reerkani say u cadcad yihiin, waa reerkan maxaa ilan waa mushakal ku soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Carabiyad yaro annagana korisay, annagana badisay. Oo annagaad abaya sagaal noo dhashay, maasha Allah. Carabtii umaad dhalina, ku soco.
Marka waxaan mar walba jecelahay awlaadda in lala saaxiibo, awlaadda in awlaaddii lala socdo, awlaaddii hoos loo eego. Hooyadu waxaan anigu mar walbaan leeyahay, weliba hooyooyinkan ka hadlaya, mar walba waxaan leeyahay inay awlaaddii hoos u yara eegaan, weliba khaasatan hablahana inay eegaan, inay jowga la socdaan sidee kolba uu yahay ay hoos u eegaan, ee inantii dee la socdaan kolba xaaladuhu siduu yahay, wejigeedii iyo wax walba. Dee in markuu dhib yari jiro waad dareemi kartaa, hooyaa tahay, dee waa in loo yara foojignaadaa waqtigan maanta la taagan yahay. Ilmihiina loo foojignaadaa. Marka insha Allah bismillahi karim, hooyooyinkana waxaan jecelahay inay sidaydoo kale wada noqdaan.
Insha Allah.
Intaasaan ku dhiirigelinaya insha Allah in lala saaxiibo wiil iyo gabadhba in lala saaxiibo.
Insha Allah. Qaali. Qaali, afar sagaalka caruura maa isku aabaa?
Ha, alxamdulilah.
Waana joogaa abood?
Wuu joogaa, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma istiri Somaliland oo dhan dhabadh baad dhashay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Somaliland oo dhan ba qaaradan bay dhashay gabadhan. Ehe, cayaar cayaar madaxana xoolaa. Qaali, gabdhaha Soomaaliyeed maadaama guurkaaga odaygaaga imisaas qabteen odaygaaga?
Intaan awlaad haysanna Allaha Awlaad
Aamiin. Aamiin. Imise sano ayaad odaygaaga wada joogteen, xabiibti?
Waxaanu aqal galnay inankayga curudka 99kii buu dhashay.
Ilaa 99kii ilaa hadda istaqaanin odaygaaga?
14 jir baan ahaa, 15 jirna waan ku curtay.
Bal hadda dhegaysta, 14 sana lagu ay ku guursatay, 15 ay ku curatay. Kuwa 15-kana laguma aamino, koobkaasi ay soo kori laguma aamino, ta 15-ka jirtana ogayo ba'ay.
Laakiin iminka maya, hablihii iminka maasha Allah, de anaga waxbarasho hagaagsan maanaanu helin.
Laakiin hadda, laakiin alxamdulilah, inantu way shaqaysanaysaa, waxbarashadii bay dhammaysay. Hablaha iminka dahab weeyaan hablihii.
Imisuu jiray odaygaagu markaa?
Imika
Imisuu jiray odaygaagu? Imisuu jiray berigaa?
Isagaa wuxuu jiray ilaa 24 meelaha.
Maasha Allah. Maadaama intaasoo sano aa isqabteen oo sagaal caruura, maasha Allah tabaaraka Allah, isu dhasheen oo weli wada joogtaan, gabdhaha Soomaaliyeed ama secretka ama maxaa la dhahaa, khibradda meesha ku jirta ee guurka ka dambaysa maxay tahay, qaali? Bal hadda uga faa'iiday Calafdoon, waa sii wadaynaa.
Horta
meesha waxbaa ku jireen.
Horta adduunyo iyo lacag waxba ma tarto. Anigu mar walba waxaan hablahayga idhahdaa, anigu hablahayga weliba inan baa lacag jecel dee, inanta weyn.
Maasha Allah.
Madmadowga.
Shalmad madowba.
Jalmad madow lacagta leeyaa, waa runteed.
Iyadu waana shaqaysataa dee, horta way shaqaysataa, maasha Allah. Mana jecla nin faqiira horta. Ilaahay niyadeeda ha u rumeeyaan leeyahay. Anigu laakiin adduunyo ma waxba kama soo qaado adduunyada. Waay aniga adduunyo maan odaygayga muu haysan markaan isguursanayna.
Bal hadda dhegaysta, si fiican u dhegaysta, team Calafdoonow, ku soco.
Adduunyo odaygayga muu haysan, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Sariir yar iyo kabadh yar iyo tawleed yaroo dalkaabaan iskaga aqalgalnay, alxamdulilaah, ee reerkooda iibiyeen. Wax adduuna, wax dee nin shaqaysta oo shaqo weyn haya muu ahayn. Marka mar walba waxaan leeyahay lacag qiimo ma laha qofka hadduu dabeecad leeyahay, akhlaaq leeyahay, diin leeyahay, wax ka wanaagsani ma jiro. Qofka haa, laakiin maanta haddaanu dabeecad lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, maanaan wada joognayn. Waxaa intaasoo sano maanaan wada joognayn. Beri horeanu kala yaaci lahayn. Intaanu ku wada joognay waa waxa weeyaan waa diinta iyo akhlaaqda iyo dabeecadda.
Maasha.
Adduunyana horta hablaha waxaan leeyahay, adduunya waxba ma tarto, lacagi waxba ma tarto. Qofka bal ninkaa jira maanta haddaan guursan lahaa markii ugu horreeyey oo markiiba laba intaan u dhalo isfahmi weynoon ka cararo, haddana ku kale, haddana muxuu faa'iido leeyahay?
Waxba.
Waxba faa'iide ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay hablaha waa hablahayga, adduunya faa'iide ma laha, lacagi faa'iide ma laha, dabeecad iyo diin waa inaad raacdaan, dabeecad iyo diin. Waayo ninka diinta leh, dabeecadda leh, horta ninka diinta leh wax walbaa qabanaya. Lagama yaabo ninkaasi in uu dee wax si dhayala aad ku kala tagtaan, waayo diinta waa mar walba qabanaysa. Markaa wuxun baan leeyahay hablahayga dad badan way wada garanayaan bedigooda, in badan baanu is garanaynaa. Umu Maxamed Deeq baa igu qoran ciwaankayga. Marka waxa weeyaan lacag qiimo ma laha, wax walba waan isla soo marnay.
Ka waran guryaha xagga sabarka, maadaama tiri
Mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa.
Maadaama aad tiri shilin. Haye haye xabiibti, jasaak Allahu khayr.
Dadkan cascasee qurquruxda badan ee maanta noloshan iyo alxamdulilah, mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa insha Allah, bismillaahi kariim.
I can't wait baan ku iri. I can't wait. Nolosha zero baa kasoo bilowday, maantana waa buuxdaa.
Wallaahi cadiim, zero baanu kasoo bilownay, maantana
War shiikhaani baaba soo qabsaday, shiikhii baaba laba ereyna dhahayaan u malaynayaa. Shiikh Yaasiin baaba soo qabsaday. Awow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Awow, soo dhawow. Inantan maasha Allah wiilkeedoo 1.12 million follow garayso, niman dhan oo ka sameeya filin oo aanan ogeyn baabaa soo qabsaday oo saan isula sheekaysanayna un baabay sheekadii nala sii fogaatay. Marka maasha Allah dee waa kaa awow. Inantanna waxay tiri zero baan iskala soo bilownay, xabad yaroo furaasha iyo xabad yaroo kabara, maantana waa taa dee, maasha Allah awow.
Waxaan u soo korayba oo aan u soo qabsadayba waa xigmada inanta ka baxaysa, baaraka Allah fiikum.
Codkaaga waa yara gaaban yahay.
Sig waaye baarka.
Haa, codka waa gaaban yahay, in yar u gaaban yahay.
Hadda si waa malee maqlayaa?
Hadda much better, awowa, ku soco.
Waxaaban u soo koreeba xigmadda inanta ka baxaysa, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, iyo hadalka qiimaha leh ee ay meesha ay ka sheegtay golaha iyo sida uu hadalkeedu ugu wanaagsan yahay halkan oo kale.
Aad iyo aad.
Maadaama meeshu tahay Calafdoon, dhalinyaro badan oo guurdooni joogaan, qof walba uu mustaqbalkiisa raadinayo, ereyadii ku habboonaa bay tidhi. Ilaahay ha ku barakeeyo adigii ubadkaagaba. Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Allah ha ku xafido, baariyin ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inay kuwii ku anfaca, diintooda anfaca, dadkooda iyo dalkooda anfaca Alla ka dhigo.
Aamiin.
Waa kuwa ku hareero jooga. Midun baan kuu kordhinayaa, walaashayda qiimaha badanay, midun baan kuu kordhinayaa. Waxaad ku dadaashaa inaad diinta xoogga saarto, diinta si fiican u barto. Waxa weeye hadday diinta bartaan oo ku dhaqmaan, wacyigelin fiican oo diinta iyo dhaqankii dadkaba wanaagsanna way soo daynayaan. Adigana way ku anfacayaan mustaqbalka. Dadkana way anfacayaan. Iminka qofka jiraaga ahi waa qof bulshada wax u sheegaya. Culimada kama dhaco, culimada wax sheegta kama dhaco jiraagu. Culimada wax sheegaysa iyo qofka jiraaga ahi waa sawa sawa. Intaasoo malyan buu wax u sheegaya oo wacyigelinaya. Hablaha qiimaha badane ku hareero jooge xijaabana, Ilaahay waxaan uga baryayaa calaf wanaagsan iyo guri wanaagsan.
Aamiin, allahuma aamiin.
Ra'yigaaga qiimaha badan iyo wacyigelintaada wanaagsan halka ka muuqata iyo sidaad adigoo inan yara oo 14 jira aad nimaan waxba haysan ugu dulqaadatay. Hablaha imika joogaa waxay ku odhanayaan, "Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?" Bay ka bilaabayaan, "Maxaad haysaa? Gurigii ma leedahay? Gaadhigii ma leedahay?" Waxa weeye risiqa Allah haya. In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay baa yidhi arsaaqda Ilaahay wuu siiyaa isaga qofka aan u tirinayn oo kow, laba, saddex, afar, shan odhanayn. Sidaynu isugu tirino Ilaahay uma tiriyo. In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Qofkuu doonuu Ilaahay arsaaqda isaga miisaa, meel yaroo hoosuu Ilaahay kaaga bilaabaya ood ku dhergeysaa. Marka Naciima, aad bay ugu mahadsan tahay adiguna. Waxyaabaha horta Naciima inay xigmad midhan tahay, qofka dadka wax taraya way soo qabataa, waxayna soo dhigtaa halkaasuu dadka wax ugu sheego. Gabadhan sidaad ugu bogtay baan ugu bogay, cabaar baan daawanayey sidaad baan ugu bogay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shaqaan imika soo rawaxdo, haddeeraan imi guriga, imikaan imi jimcihii xaggaana waan ka imi. Safar baan dheer baan galay. Marka intaasaan usoo goray. Ilaahayna ha idin wada barakeeyo dhammaantiin. Waa is arki doonaa insha Allah. Nicima, waa idiin soo noqon doonaa insha Allah, oo kula joogaya caawa.
Haye awow, jasaaka Allahu khayr awow, waa mahadsan tahay 100% dhiirigelintaada awow, thank you. Haye awow, waa Sheekh Yaasiin, waa sheekhii maaragtay qolka. Wallahi maasha Allah, waa la dhacay anigu reerkan, maasha Allah. Marka walaashay macaan, habaryar baan ku ahay, habaryar macaan, habaryar baan ku ahay, ogow yaa habaryar. Habaryar, adigu Carab yaa ka tahay? Carabtu waa badan tahay.
Yamaneed baan ahay.
Yamaneed, alla Soomaaliya Yamaneed maxay maasha Allah aad isu guursadeen.
Way dhaliya dhashay.
Haa, dhan dhasheed wallahi Yaman, maasha Allah. Waa mahadsan tahay habar macaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ii baashaala dee marmarka qaarkood ma soo qabsoodo Umu Maxamed wata noo kaale.
Haye haye, Umu Maxamed, anaa kusoo qabsanaya, anaa kugu soo
Haye, waa idin wada salaamaya. Haye, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye qaali, haye, bye bye gabdhahaygow. Filinkiina haddaa daawanaya, caawa dhan baan daawanaya filinkiina.
Daawo ka dhereg haddaba.
Haye, asalaamu calaykum.